Meesha banaanka maxaa la yidhahdaa Gabiley, dameerihii dabada ka dhuuq, xaarkooda cun, waa wax caloosha kula weynaatay. H pylori bakteeriyada caloosha qabtaa, waxaana caloosha na weynaysiiyey. Sixiree yahay saaxiradda ah, orada dudublaha inta u tagto faraha iskaga kaadiya. Xitaa mataqaanida intaad qamro day isku siido, daay oo qamro soo dhanto, ashuun qamraa oo xashiishad isku jabiso, dhalo qamraa isku jabisa, xashiishad maxaa la yidhaha, tubaako canka surarta aad maanta dhan sida wan lax dhaba inta tubaako halkaas gelisa iyo magaad isku darsato. Ya Safiya Cukaash yay tahay? Who is her? Who is she? Waxaysan ahayna iska dhigtay. Lacagta xaggee ka baxday? Haya, yaa tahay adiga? Who are you? Boon sheegataa oo maxaa la yidhahdaa la qarameeyey dameeraha, dameerta ugu foosh xun ugu haraata kululaa la yidhi. Bal dhegayso, kii Qaasin ahay ee baadicadaha ahay, sheegatada ahay, ya oo bal eeg Qaasin hadduu abtirsado waa Aadan Tuurcadda, Tuurcadda yaa siyaasa afka baadicadda, baadicadda gunabe, inkastoo horgal yahay iyo wacal. Bal eeg iyo maxaa la yidhaahdaa kuwii kaleeto la socday, tii la jecelay la dhihi jiray oo maxaa la yidhahdaa Farxaan Cali Gabangadi jiray ee guska oo ka gaday, maxaa la yidhahdaa Gafuur Culuskii, Gafuur Culustii joogtay Ugandayska iyo habarta guska, habarta carabka looga jeexay guska ee la yidhahda Xorriyo. Yani warniyo dadkan maxaa i daba dhigay? Ya bal dadka nasab dhimanta ah ma dhalashadan xariirka aan ahay ay igu haystaan? Aniga waa yaabana yahu waryaa. Aniga cusbo waa inaan isku firdhiyaa, waa inaan cusbo isku firdhiyaa, malmal waa inaan soo gataa, waa inaan xildiid gurigan ku shidaa. Dadkan wada wejiga gabsastaa leh aad u malayso kadabshiir dudun ka soo baxay, urkuusa markuu arkayo dudaaya. Haddaan qol ugu soo galo waa la kala carara. Waryaa aftahana lahay aniga cayda maxaa la yidhaha new, the last version of cayda, the last version of assault. You can come and ask me. Jaamacadan ah waraa iga soo dhamaa jaamacad. Haddana halkaana lagu falanqeyna. Soo dhawaada dhilada gaxbadda garnuutada afka maxaa la yidhaahdaa afka dhoqoshkaalaad umalayso shimbir iyo buulasha shimbirada qol Cukaash, yacni gusdhuuqda urtay oo kaleete aniga uguma saqjaami karto. Hore aniga adiga doolarka ma weydiisan, cadaalad haddaan weydiisanayo habartaan xaawaha meesha lagu jafayo is up to her. Orod ka soo qaado lacag ka dilo. Dad badan ay lacag siinayeen in aniga kiiskayga ay shutdown uga dhigaan, laakiin ma noqonayo. Thanks Amal Power, ha thanks maxaa la dhahay Dumarland, thanks Siham Genyo, thanks maxaa la dhahay boqoradda, boqoradda Safa Daadax. Dadka aan isla soo qabnay, isla soo qaribnan ilaa iyo jamaahiriyii saxraa isla soo marnay iyo badda, waxayba iska dhigtaba mooryaanti ku qabsa ku qadimayside iyo xaaska webiga meeshiisa fadhiyey, banaankiisa fadhiyo oo afka la yarinayay intay Cukaash waxaa lagu leeyahay ilka la kabiyaa oo isi saaranay leedahay. Markaas xaaskii badda inta webiga kasoo baxay afka la yari jiray, shimbiruhu intay soo haadaan ay maxaa la yidhahdaa kala bixi jireen hilibka ilaa wax ilkihiisa ka baxsha. Ilkaheeda haddaad aragtaa bartan Safiya Cukaash lagu leeyahay yaxaas wa sidii yaxaaskii. Marka waxay rabtaa inay jug hal mar ilaqo. Naayaa aniga adiga kaa dhigay dudub le xordagay lafta geela badha anaad igu been abuuranay. 65,000 $1 ma ku darsatay? Xageed ka keenta adiga 65,000 inaanan helin? Soomaali weyna o $50,000 deeqgiisu laga aruuriyey. Halkaasaan hoteelaana ku degana, guri waa ijaaro waay. Dudubla talkaada talkaada naa dudubla had sheegayso ayaanan futadayda xaarka ka soo baxaya iyo dacaska aan xiranahay iyo kobaha aanan ka oqoonin aan ku ya hadday imaato dad sharaf laha ku jira, laakiin kuwada sharafta leh boonta, kuwa boonta ah afarta xuna badhan malaayaa qudmiya. Anaaba tuuraba, anaaba maxaa la yidhahdaa throw out. Adiga soo maaha intaan ku tar qob moos kuu dhigaa taraaraxdo aa ilkaha dhulka kugu dhufanaa Cukaashka ah. Markaasaad afarta hore kugumaba jiraan, saas shiishad ugu cabaysay barr oo garaabo ugu cunaysay, ay ku jajabeen, ay ku madoobaadeen oo marduuf jaada ugu daliiqaysay. Yacni haa wargaxbooyinkan aniga waxa qandaraaska ay igu soo qaad maba garanayaan. Hadda ka hore qolka Daar Calisow maxaa talkaada maxaa qac aan ka yeersiiyo adi samaroon aaba aheedas yacni tolka aad ka hadlaysa maxay tahay? Iga qaleyno wallahi hadal dambe iska dhih.
Waa fahamta caawana waa tana ha anaga Hawiyaa habro waxay isku soo aruursatay. Kunkaroon adigoo kuu soo noqon doonaa, waa kuu soo noqon doonaa. Yes, of course. Hiba Cali, Shilkalaqe, Xordiga Bile, dadka sharafta leh cadaaladay ka yihiin, waa imaan karaan. Inta kale xun anagii shaqo idinkuma lihi, isha iga daawada yacni. Laakiin qofka xaqa ka hadlaya, yes, of course. Xordiga Bile way matashaa Duduble, naag diinla galbaya waay ya Hiba Calila kadaalika gabar Dudublaawa. Thank you inaad i garab istaagteen ood sharaamiidda maxaa la afka kala haaya, afka warane, guska la raadinayo, gusdhuuqyada Ingiriiska, maxaa la Birmingham, yacni dariiqyada wareega habeenkii ku raadinaya qof wax afka ka geliyay sida dameerka ee maxaa la yidhaha shahwadda intay sacbada u dhigtaan ku weysaysto. Miinta habartaas ku taalla shahwo rageed ayay raadisaa, macaa dumarka waa faraysaa, markaasay make upay ka dhigataa sihirkahan iyo miintan waaba waxayba ka ganacsataaba shahwada rag iyo dumar intay raadisa. Maanta dhan koombay sidataa, ay u siigeyne dumarkay farayne, ragga waa u siigeyne koombooyinkaas TikTok ee la imaane, waxaa laysku qurxiyaan hayaa, waxaa laysku caddeeyo Safiicu Kaash, waxa laysku caddeeyo waa shahwo rageed. Waayo ageka iyo waxay meelay ka keento waaba saaxirad kaadi shahwo waxay isku qasee, subxaan Allah. Markaasay intay marduuf jaada dig siido oo yacni duub weyn oo xashiisha maanta dhan ay halkaas ku haysaa oo tubaakada jug markaas waxay ku leedahay bahalka ah waa faalshowaan ahay, wax sheegaan ahay, sixirayaan ahay. Sixirka maba taqaanidba, marqaankaa ku tusay iyo daroogada. Safiicu Kaashay aniga iga xishoo ima taqaanide. Sacad aniga ma rabin, Sacad aniga jiirteeda heer Aadan Golay Kooshin, dhiiggii Aadan Golay Kooshin ay ku jiro, anaa Sacad kaaga sokeeyo, anaaba Habar Gidir iyo maadaama isha iga fiirsanayaan dad cadaaladaan ka waayay yah hee adoo lagu qarameeyey yah altarajoorno adigoo hadda imaaday gadaalka gaaraa goobta dumiyey. Safiicu Kaash dadkaas kale iska gadgad gabdhaha dumar laanan ku aqoonin siricaa kulgan maxaagaan qaadana maagna si xataa loo hadla mataqaan. Afka Soomaaliga waa barasho. Aniga jaamacadan ahay, isoo dhigo shahaadaan ku siinaa, iga soo dhammaaw idaras. Nacalatullaahi caleyk baa hooyadaa futada kaga taalay, gaxbadii la arkay, garnuutadii la arkay igu soo kala qabanayna. Soo dhawaada. Buutadii ku dhashay was.
Maxamed Daawud, waa ku salaam abti, waa ku salaam, waa ku salaam.
Yaa halkan ku jiro?
Male maqlaa biisina waa ahay ee iga raali noqo abti. Safiicu Kaasho inay marna Samaroon sheeganayso, marna reerkaas Hawiye ay ku abtirsanayso waan ognahay ee Sacad sheegatay, laakiin waa Samaroon lafta ay sheegatana waxaa waa Dudub Cusmaan, ma garata abti? Luuqaana kugu sheegaya warbixintoo badan, ma garata?
Iga dabagay malafkeeda, iga dabakeen suuqa.
WhatsAppkaaga dambe ii soo qor, kii hore wuu iga baxay, kan dambe ii soo qor, lambarkaaga dambe ii soo qor.
Aaw Hiba Cali?
Luuqa igu soo qor.
Hiba Cali, aaw Hiba Cali?
Mudaa ku galaa 5 daqiiqa yaa.
Absolutely.
Xilkii saar adeer, xilkii saar, waa dhiiqaysata, maasha Allah, maasha Allah.
Haddaan ku saara hadda Hiba Cali uma jeedi aniga. Hiba Cali maxay wadataa? Waa qofkaan ku soconayninoo waa degay habartaas.
Anaa dejinaya, anaa dejinaya, haa.
Aayaddiisa qofkii qaada waay adeer, adaa aday ku taalaa. Sacdiye degan artan midaan hadaaye qolka Safiya.
Soomaaliya u fiirso, haddaad aragto qof la leeyahay ma soo fadhiisanayo, waa exactly Xasan, waa exactly sheekadii Xasan inantii ninka cudurka ku riday ee lalahaa ma soo fadhiisanayo cararayay, ma xasuusataa? Waa exactly tii. Haddaad aragto cid lagu leeyahay ma imanayo, ma hadlayo, ma soo socdo, ma se samaynayo, walaalo waxbaa ku duugan. Qof kastoo caqlilana uu fahmaya, qof kasta oo caqlina uu fahmaya.
Amaala iisoo kufi, meel baan rabaa inaan
Waan kuusoo kufinaya mid bas mid baana kuugu soo gabagabaynaya. Haddaba waxyaabahan imika lagu hadlayo oo dhan iyo buuqan iyo riwaayadan ayaa qof kastoo sheekada galay lagaga bajin jiray. Kuwa masaakiinta ee sixirka ka baqda, sixirkaasaa lagaga bajinayay. Kuwa waxaan ku iri la yidhaahdaa qabiilkaaga lacaaya, qabiilkaasuu kaga cararaya. Kuwa hanjabaada kaga baqanaya, hanjabaada luuqeeda kaga baxayuu kaga baxay. Laakiin naag intaaba qorta ma yihi, cid baanan caayaynin, qabiil baanan caayaynin, qof baanan u soconin. Jas waxaan raadinaynaa walaalaha la qanciyo.
Walaal Maxamed, walaal waa aabba Soomaaliyeed. Hooye ooye sabaatiri, hooyadaasi waa beenaleeye oo hadday inanteeda iyo inankeeda ka naxayso, gabadhi waaba dhimatay, inankeeda ka naxayso, nin caruurteeda aabahood bartaa kama ooyanaya. Idhegayso, aabbaha hooyadu ma inkaarto, laakiin aabbaha habaarkiisa kacnaaya. Been baad iskugu sheekaysa naaga Soomaaliyeed. Xaqu aabbu markuu aabbuhu naxdintu ka naxo wi ilmaha iyo gabadha, anigu waxaan aaminsanay qumayadaas yacni xumaanta ay ka geysatay ayay gabadhaasina inkaar ugaga dhacday. Wiilkan Ilaah waxaan uga baryay inuu ka jeediyo, laakiin hooyo fiican inaanay ahayn qof kasta oo bilaadaanadana og, because hooyada fiican ayaa inanteeda ayar lasoo hadal qaadayo ayay ka joojin lahayd, inankeedana ayaa maskaxdiisa ilaalin lahayd. Iyo maalin walba waxaan u maqlayo aabbahaasina waa aabbo, ila inankeeda hadday jeceshahay ducaday u guri lahayd, habaarkay ka ilaalin lahayd, naaya aabbahanay qancinahayd. Waxaa annaga noogu sheekanaysa daawma dadka bilcaqligaadna mooda annaga ee wax walba iska qaata. Naa wax caadiya noola kaalaya, naa ku soco, war ku socda.
Aad iyo aad dhammaantiina waa abbaay, hal mar meel baan geli rabaa.
Waa lii adami rabaaye, maqribkaa soo darta, afurka lii taagan yahay.
Xordega iisug.
Afurka lii taagan yahay hadee.
Aduu afuraysaana Meel baan gelayaa, waa ku baryayaa iyo damcaana iisug. Horta kiiska Maxamed Daa'uud Haye ii afur, haye ii damcaan.
Afur ayo waaye macsalaama.
Kiiska Maxamed Daa'uud shalaad waxaad ku aragteen barta TikToka. Maxaad kala socotay Maxamed Daa'uud markuu Facebook intuu soo fadhiisaday uu ooynayay, dhibaatadiisii iyo rafaadkiisa ka hadlayay? Soomaali ka dhidhidhis miyaa jirto? Waa maya. YouTube-kiisa markuu ku jiray Maxamed Daa'uud, bilaadan ka dhiidhijisa miyaa jirto? Waa maya. Shalay Maxamed Daa'uud wiilkiisii iyo gabadhiisii markii intee u tuurtay ayadoo umula, gabadha la leeyahay maanta way dhimatay, ninkii soo korsaday soo Maxamed Daa'uud ma aheen? Ninkii intee hooyadii ka reebtay, tiro hooyay waan kuu ducaynayaa ee ilmaha ii reebay ee adigu u tag, oo hooyadiisa ka soo tegey, soo Maxamed Daa'uud ma ahan? Ninkii intuu soo tahriibay oo qurbaha soo maray oo markuu Maraykanka uu yimid oo ayeeyo waa taqaanaa, ilmaha ay haysato ayeeyo cid ka reebi karto iyo cid ka furfuri kartana ma jirto, waad ogtihiin soomaan. Hooyadiibuu intuu baryey dhowr sano baryayey baa xataa gabdhihii la dhashay asaga iskugu tageen, dhabarkaa laga soo dharbaaxa last minutekii. Walaashii baa lagu soo darayoo waxaa la keenay Etoobiya, waa soo dhoofsadayoo Maraykan buu keensaday. Waraaqadii dacwadan anaa gacanta ku haya, DNA-ga ku dalbata hooyadii dhashay. Maxaa daba dhigay ilmo ay shalay ay tuurtay ee $1 aysa siinin? Ninkii soo watay oo Maraykanka keenay yuu ah Maxamed Daa'uud Muuse ahaan? Waraaqadda maxaa DNA-ga u geeyey hooyadu? Yaa yiri u dalab habarta? Ii sheeg. Shalay hooyo maahan miya? Maanta hooyo noqotay? Maxamed Daa'uud afka lagu alqaay. Maxamed Daa'uud, Maxamed Daa'uud, Maxamed Daa'uud waa ninka ugu horeeya oo la dulmiyey. Runtan ayaa laga gambanin, doolaraana ku qaadan. Almostina waxaan ku jiraa kiiskiisa ilaa Facebookan daba socday. Shala maahana daraada soysoy waxaa ku aragteen bartaan TikToka. Waxba yaana gabdhahan Isaaq la xaxaganin, waxba yaana sheekada qabiil loogu gadinin. Maantana xaqii Maxamed Daa'uud miiskana waa saaraya. Okay, xaqa dhanba aan kasoo gudbaba. Waxaa la yidhi hooyadu 9 bilood bay caloosha ku waday. Dee nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa noo yidhi: mar awal ummak wamara thaani ummak wamara thalith ummak wamara raabica abuuha. Ilaah wuu yidhi marka afaraad xaq wuu soo geliyey. Miyuuse aabbaheenu xaquusa ku lahayn ilmihiisa? Maxaa loo diidaya cunugiisa iyo ubadkiisiina loo caddeeya Maxamed Daa'uud? Shala markii intii lasoo wecel yidhi gabadhaada isbitaal ay ku jirtaa, waryaa jaranjaraa laga tuuraa lagu yidhi. Second time waxaa lagu dhahay waryaa gabadhaadii way isdishayo, maskaxdii ka dhimato, wadnihii ka nooshahay. Itusa laga waayey, itusa anaa markhaati kee kutaab jaamacna ku marayo. Maxaa loo tusi waaya aabihiis? Codadkaana inay ka mid tahay. Waayahay, gabadhii hadday dhimatay meedkeedii itusa waa loo diiday. Waaya loo tusi waa? Miyuusa aabaheen? Miyuusa damiir ahayn? Miyaana shaawadiisa laga abuurin ilmahani? Maxaa hooyada keliya xaqa saaro aabbaa loo dafirayaa? Hooyadu maxay ku ogeed ubadkeedii? Intee bay ku ogeed? Maanta aniga cunigii intaa aan dhalay aan tuuray, ninkii soo korsada xaq iskale, laakiin intaa kasoo daba ordo oo aabbihii uga daba imaado ilaa Maraykana DNA ku dalbado oo niman oo ii sheeg jaaliyadda u shaqeeyo, Maxamed Duduble uu ka mid yahay oo la deganaa stateka la deganaa, iyo naagtaan Habar Gidir oo la yidhahdo Safiya Kulan maysa ahayn 6 sano dadkii ahay oo lacagta ku qaatay. Intee ku maqleen markuu dabaq saddex biyaana iska soo tuuraa Maxamed Daa'uud uu labada lugood uu ka jabay oo koomadu ku jiray? Shala qabiil ma lehen miya? Maantuu qabiil yeeshay.
Safiicu Kaash habrir macaan hadal baa ka dhabaajisay. Waxaa tiri 60,000 baa iisha loo aruurshay, intee la geeyey? Haddana maskax ahaan baad u adeegsatay, waxaad ku tiri nin xanuunsan wey, leefkaagana waa dhegaysanayay. Habaryartayna waa taa, hadal xunna ma raba inaan ku dhehee. Sidee ku keentay qof waalidkaaga oo adeera oo dhiban oo Soomaaliya iska daaya qabiil macala jufa aan iskugu teginaysa jirin oo keligiisa hal nafra waxda bese waxda Ilaahay unbaa keligiisa, laakiin qof shaksiya oo keligiisa la iskugu tegay. Waryaa, Ilaaha laga baqo oo rasuulkiisa ha laga baqo. Ninkan waa la dulmiye Maxamed Daa'uud, waana dhiban yahay, waana iishan intii la dulmiye la dulmiye la karkariye. Waxaa u dhiman oo keliya hilibkiisa intii la jarjarto in suqaari oodkac laga dhigto. Orda intaad ugu tagtaan stateka Minneapolis degan yahay u dhammaystira, ilaa waxba uma reebanine. Hooyadu halkaas bay fadhidaa, gabadha waa la dilay. Gabadha maxaa loo diiday meydkeeda in la tuso? Maxaa loo diiday? Midda kale, caddeynta hadda la keenay waraaqada soo baxda waxaa ku qoran oo keliya gabadhii sanadkii dhimatay iyo sanadkii dhalatay iyo qabriga nambarkiisa. Maxaa loo diiday janaasadiisa wejigiisa basi tus inuu yidhi Maxamed Daa'uud? Guriga gabagabadii, Amaal, sidaad hadda aad ku wada adiya siman ku wada ciddi walba oo qanjiradiina bannaanka soo gashana ha u jawaabinina ilaa kiiskan meesha ugu dambaysa gacanta la soo geliyo. Kiiskan waa Soomaali, waa dhaaftay, dowladaha gacanta ku haya dowlado buudkana waa idinka galay.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa wax yar 30 sikin inaan ka dhaho.
Walaalo ubuliso Cabdiraxmaan oo walaal Cabdiraxmaan wax yar raalli.
Walaal sug, walaal, waa kaa soo horreeya, anaa kaa soo horreeya, isug.
Siyaama yara si qaado.
Waxaan rabaa inaan Safiyo horta Safiyo inaan wax yar aan dhahan rabaa Safiyo.
Siyaama si.
Safiyo hadda meeshan inay imaado ay ka qayliso runtii wax laga xumaado waayo. Halka ay ka garab istaagi lahayd walaalkan dhiban ee dhibaatada mataqaanaa ay soo gaartay, inay intee meel imaado ay dhahdo koombaa dadkii ay wataanoo waa lagu tuugsadaa, inay meel la imaado runtii waa arrin aada u xun. Aabba dhibaataysan oo gabadhiisii ay dhimatay, maantana dhibaato weyn dhexda ugu jiro, halkii cadaalad iyo u heli lahaa waxyaabaha xaqa u lahaa, in ay meeshan intay imaado ay aflagaado iyo wax aanan mudnayn qof bini aadan ah ay la hor imaado, runtii wax laga xumaado waaye. Maxamed Daauud dhowr sano ayuu meeshan TikTok uu ka qeylinaya. Gabadhiisa inay nooshaha inay dhimatay cid ogeyd ma laha. Gabadhiisa inay dhimatay waxaa la xaqiijiyey bisha Ramadaan. Qof walba oo muslima oo TikTok joogana wuu ogyahay in dadka soo xaqiijiyay qolka maxkamadda in lagu soo xaqiijiyey walaalo badan runtii inay garab istaag ay u muujiyeen cadaalad si uu u helo walaalkan. Laakiin inay hadda maanta markay meeshan ay imaado inay dhahdo Maxamed waa lagu tuugsanayaa, waa lagu tuugsadaa. Horta arrinta Maxamed dad badanaa runtii isku xiran, waana tiim dulmi ku wada walaalkan ee dulmiyey, meel walba uu istaagana ee burush xaara la daba socdo. Oo hadda gabadhi meeshan ay ka degatay ay ka mid ahayd gabadha qolka iskalena waa ku dhiirigelinayaa arrintan inay wado, waana arrin runtii muhiim u ah in cadaalad la helo. Qof walba oo dulmi loo geystana, Ilahay nabiga sal slam wuxuu dhahay ittaquu dhulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama.